Isarag wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn Media. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay war ka farxiyey shacabka ku nool gobolka Banaadir oo la xidhiidha wadooyinka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta fadhi degdega ka yeelanaya arrimo la xidhiidha nooca howlgalka cusub ee dhowaan la filayo inuu ka bilaabmo gudaha Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo gudoomiye cusub u magacaabay gobolka Gedo xilli meel sare ay taagan tahay xiisada adag ee u dhexeysa isaga iyo dowladda dhexe ee dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhigeeda Turkiga uga warbixisay hanaanka horumarinta kalluunka ku jira biyaha Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida aad xilligan ku daawan doonto wararkeenana waxaa ka mid noqonaya in ka badan 30 qof oo ku geeriyootay duufaan ku dhufatay dalka Mosambiik. Qodobadaas daawadayaal iyo qodobada kale ee kusoo kordhay intay socoto timinta wararkeenu ee xilligan ayaad halkan ka daalacan doontaa. Imikana warkiiga fidsan aynu ku bilowna daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dhawaaqay war farxad leh oo la xidhiidha wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho, isagoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga qaybgalay munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka oo ka qabsoontay isla xarunta gobolka, ayuu ka hadlay arrimo la xidhiidha magaalada Muqdisho iyo horumarada muddooyinkan ugu dambeeyey ka socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in dhagaxaanta taalla magaalada caasimada ee Muqdisho laga qaadayo ay ka qayb qaadan doonaan bilicda caasimada ee magaalada Muqdisho. Waxaanu sheegaya wasiirka amniga iyo laamaha ammaanku inay ka shaqeeyaan sidii dhagaxaanta weli taalla wadooyinka magaalada Muqdisho loo qaadi lahaa, waxaana la gaadhay xilligii shacabku dhagaxaantaasi laga horwareejin lahaa. Qaar kamid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa yaala dhagaxaan waaweyn oo meelaha qaar aysan suuragal ahayn in gawaadhidu ay si fudud ugu gudbi karaan, kuwaasoo loo dhigay si aysan u suuragelin inay kasoo gudbaan gaadiidka sida waxyaabaha qaraxa ay soo diyaariyaan kooxaha hubaysan. Dhagaxaanta keliya ma ahan meelaha ay yiiliin wadooyinka magaalada Muqdisho ee waa kuwo la dhigay gudaha xaafadaha qaarkood ee ku yaala magaalada si loo adkeeyo ammaanka guud ee caasimadda. Tallaabadan ayaa ka dhigan mid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uga farxinaya shacbiga ku nool gobolka Banaadir, kuwaas oo qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir ay dadku degan yihiin dhibaatooyin waaweyn lagu qabo in ay iskaga soo kala gudbaan noocyada kala duwan ee gaadiidka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa maanta la filayaa in fadhi xasaasi ah ay ka yeeshaan arrimo la xidhiidha ciidamada cusub ee dhowaan howlgalka ka bilaabaya Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta fadhi gaara kale howlgalka cusub ee Soomaaliya ee loo yaqaanay AUSSOM, kaasoo bedelaya kan ATMIS oo waqti ahaan ku siman 31-ka bishan aan ku guda jirno ee Disembar. Wakiilo kala duwan ayaana shirkan kasoo muuqan doonaa. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa shirka dhex geynaya ajendaha dowladda federaalk ee la xidhiidha wax kabedelka howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, guulaha laga gaadhay wareejinta goobiha iskaga baxeen iyo kuwo kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fadhiga la tegaysa in ciidanka badan ee ATMIS ku jira lasoo koobo, islamarkaana laga dhigo kuwo guurguuro oo la howlgala ciidamada Soomaalida ee markaasi ku dadaalaya in guud ahaan amniga Soomaaliya ay la wareegaan. Waxaa dhici doona kulamo gaargaara oo mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay la yeelan doonaan dalalka ciidamada soo diray, kuwa taageera iyo xubnaha kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Fadhigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ka yeelanaya xaalada ciidamada cusub ee howlgalka ka bilaabaya Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xili rajada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah in si guud ammaankeeda ay ula wareegaan ciidamada Soomaalidu ay taagan tahay halkii ugu sarreysay, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya xilligan ay sheegtay in lagu bixinayo dadaaladii ugu badnaa sidii loogu guuleysan lahaa kamidho dhalinta qorshahane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo weli dagaal adag uu kala dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kala qaaday tallaabo adag oo sii hurinaysa xiisada isaga iyo dowladda dhex taala, kadib markii uu magacaabay gudoomiye cusub oo uu yeelanayo gobolka Gedo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gobolkan u magacaabay gudoomiye cusub kadib digreeto uu soo saaray si looga hortago dhaqdhaqaaqyo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado deegaanadani. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo bedelaya Cabdulaahi Shimbir oo hadda gudoomiyaha gobolka, balse ka hor yimid Axmed Madoobe, toosna ula saftay dowladda dhexe ee federaalka. Tallaabadani waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhankeeda Gedo ka abaabuleyso dhaqdhaqaaqyo ciidan si meesha looga saara maamulka hogaamiye Axmed Madoobe. Dowladda ayaa sidoo kale lasoo wariyey saanad milatari ay ka dejisay degmada Baardheere ee gobolka, taasoo la gaarsiiyey qaar kamid a ciidamada ku sugan degmadaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in maalmaha soo socda ciidamo dheeraada laga dejin doono gobolka, kuwaasoo bilaabi doono guluf ka dhan ah maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrimahani ay kusoo beegmayeen kadib markii lagu kala baxay dagaalkii Raaskambooni oo ay maamulka Jubbaland eediisa dusha u saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen dhibaatooyin aada u culculus islamarkaana saameyn kala duwan reebay.
Tallaabada cusub ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli weli ismaandhaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka uu taagan yahay halkiisii. Qorshaha ugu weyn ee dowladuna ay tahay in lasoo gabagabeeyey rajada Axmed ee sii hogaaminta maamulkani. Weli daawada qeybaha kala duwan ee wararka Soomaalida Hiiraan Weyne xilligan ayaa daawanaysaa. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhigeeda Turkiga waxa ay usoo bandhigtay qorshaha horumarinta kalluunka ku jira biyaha badda Soomaaliya. Waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga booqasho rasmiga ku jooga wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, oo dowladda Turkiga kala hadlaya arrimo la xidhiidha horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya. Labada dowladoodna arrimahani waxay ka sameyn doonaan iskaashi xoogan. Wasiirka kalluumeysiga ee dhaqaalaha buluuga iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigay qorshaha rasmiga ah ee horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya iyo fursadaha maalgashi ee loogu talagalay inay ka faa'iideystaan labada dal ee saaxiibada. Dhinaca kale, wasiirka beeraha ee Turkiga ayaa waxa uu aada usoo dhaweeyey qorshahan, isagoo soo jeediyey in si deg dega loo fuliyo, islamarkaana sheegay in dhankooda ay siinayaan muhiimadda koowaad, labada dalna uu yahay mid si wadajir ay uga faa'iideysan karaan. Wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya iyo wasiirka beeraha ee wadanka Turkiga ayaa ugu dambeyn magacaabay laba guddi oo hawshan dardargeliya oo ay hogaaminayaan labada agaasimo guud ee labada wasaaradood, xubnahana ay ka yihiin aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal labada dhinac ka socda. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in arrimahan oo dhani ay horseedayaan in laga faa'iido dhaliyo ka faa'iideysiga kalluunka ku jira biyaha Soomaaliya, ayna soo dhaweynayaan cid walba oo maal gashanaysa. Tallaabada cusub ee dowladda Soomaaliya qaada ayaa kusoo beegmaysay xilli dadaaladii ugu dambeeyey ay ku bixinayso in ay hesho maalgashadayaal caalamiya, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ka caawiya in Soomaaliya ay hesho dhaqaale isku filan, islamarkaana loo soo saaro khayraadka kala duwan ee ku jira dalkeeda. Ugu dambeyntiina daawadayaal, in ka badan 30 ruux ayaa ku geeriyootay duufaan xoogan oo ku dhufatay dalka Mosambiik. Ugu yaraan 34 qof ayaa geeriyooday kadib markii mid kamid a duufaanadii ugu xooganaa ee abid la diiwaan geliyay ay ka dhacday waqooyiga Mosambiik, sida uu ku dhawaaqay Macadka Qaranka ee Khatarta iyo Maareynta Musiibooyinka ee loosoo gaabiyo INGD. Duufaanta ayaa kusoo dhacday Mosambiik Axadii toddobaadkan, waxaana la sheegay inay burbur xoogan ka geysatay dhulka badweynta Hindiya ee Mayotte. Boqolaal qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen Mayotte oo ah gobol Faransiiska ka tirsan ama ah jasiirad aan ka fogeyn. Macadka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay xaaladda ku tilmaamtay inay tahay mid wadnaha jebinaysa, waxaana ay ka digtay tirada dhimashadu inay sii kordhi karto. Si kastaba ahaatee, in ka badan 34,000 oo qoys oo Mosambiiga ayaa guryahooda ku waayey masiibadan, taasoo keentay dabaylo ku dhowaad 260 kilomitir ah. Dhibaatada ka dhalatay duufaantan ayaa saameyntii ugu cusleed ku yeelatay guud ahaan Mosambiik, waxaana guud ahaan qoysaska dalkaasi ku nooli ay dareemayaan dhibaatooyinka ka dhashay. Wahagaaga daawada, guud ahaana wararkii Soomaalida iyo caalamka oo xilligan aad kala socoteen halkan oo ah Hiiraanweyn Media waynaga inta. Mar kale intaan ku kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.